Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cumar Daariq ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, weli waxaa daawanaysan warka fiidnimo ee RTN oo si toosa inkaga imaanaya istuudiyaha koowaad ee magaalada Nairobi. Garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa waxaa lagu gubay qaad laga keenay dalka dibadiisa, iyadoo maxkamadda gobolka Banaadirna ay arintaasi kasoo saartay go'aamo adag, iyadoo laga cabsi qabo inuu faafo cudurka coronavirus. Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa inoo egaya.
Garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa lagu qabtay qaad la isku dayay in si qaldan oo dhuumaaleysi ah lagu soo geliyo magaalada Muqdisho. Ciidamada amniga ayaa gudaha garoonka ku qabtay qaadkan oo lagu hoos qariyay boorsooyin iyo kalooro laga soo buuxiyey hilibka oodkaca. Taliyaha saldhigga booliska garoonka diyaaradaha Muqdisho, Cabdifataax Bashiir Cali, ayaa ka hadlay sida uu garoonka kusoo galay iyo sida ay hay'adaha amniga ugu fududaatay inay qabtaan.
Ka habku ku yimid iyo cadadkiisii haddaan faallo ka bixino, wuxuu ku yimid saddex boorso gelinkii hore, saacaddu markay ahay 5tii subaxnimo waxaa timid saddex boorso. Saddexaas boorso cadadka qaad ee ku jiray wuxuu ahaa, mid waxaa ku jiray 18.5 kiilo, midna waxaa ku jiray 16 kiilo iyo hal majin, midna waxaa ku jiray 6 kiilo iyo hal majin. Sidoo kale falaydkii dambe ee galabtii waxaa laga helay 2 kiilo. Sidoo kale sidaa arkayseen jeegan waxaa iskula jiray hilib loo yaqaano oodkaca iyo dhowr kiilo oo asna ah qaadka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Qulucu, ayaa sheegay in ay muhiim tahay in ficilada noocana ay ka waantoobaan ganacsatada qaadka, maadaama khatar ay dalka ku tahay.
Waxaa noogu madaxa gudoomiye wasiirka gaadiidka, waxaana uga sarreeya waa ra-iisul wasaaraha. Go'aan soo baxuu ahaa waxa weeye ma aha dhaqaalo kama raadinayso dowladda Soomaaliyeed. Waad aragteen maalintii arrintan la sheegay, maalintii ku xigtay dowladdu waxay go'aan ku gaartay $5 milyan inay bixiso, iska daa shilin ka soo gale meel kale. Marka waxaan rajaynaynaa dadku inay ka waantoobaan, arrin loo iskaga leexan doono ma ahaan doonto. Wasaaraddu maaliyaddana si caddaanay u sheegaysa, walaa khudaar walaa maxaa la yidhahdaa qaad warkiisa badaa, wax la cuno inaan dalka la keeni karin ilaa waxay dowladdu og tahay oo ay meel dhigto caafimaadkooda meel ku og tahay ummadda la siiyo.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Gariiqaan Muuse Macalin, ayaa sheegay in maxkamadda tallaabooyin deg deg ah ay ka qaadi doonto ciddii si sharci daraha ay qaad usoo geliso magaaladan.
Qofka keenay qaadkan oo ummadda haliseynayana ummaddu way garan kartaa, waana la cabiri karaa inuusan niyo wanaagsan lahayn. Waxaan rajeynaya in laga waantoobo howlaha noocan oo kale ah, booliiskuna inay tilaab adag ka qaadaan, soona mariyaan procedureka sida hadda loo sameeyo kalena. Annaguna waxaan qaadaynaa tillaabooyin deg dega oo ay maxkamaddu ku imaanayso goobaha ay waxaasoo kale ay ka dhacaan. Mana la sugi karo in meel lagu haayo ee maxkamad loo soo gudbiyo oo waqti dheer ay qaadato. Tillaabaan qaadaynaa. Haddii ay dhacdo in laysku qabto qofkii wado iyo alaabtii, maxkamaddu halkaan imaanaysaa, waxayna ku gelaysaa dacwada, isla meesha ku dhegeysanaysaa, isla meeshaan lagu soo saarayo go'aana degdega. Tilaabtaasaana dhowris u ah shacabka Soomaaliyeed, tilaabtaasaa ka jawaabayso rabista shacabka Soomaaliyeed, tilaabtaasaa ka jawaabayso dhowridda caafimaadka iyo faydhowrka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacala inaad howshiina sidaas idin u gudataan booliis ahaan.
Wasiirka gaadiidka duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Salaad Omar, ayaa sharaxaad ka bixiyey sida lagu kashafay qaadkan ee lagu soo dhex qariyey diyaarad ka soo degtay garoonka.
Shaqaalaha airportka oo taagan maalintii oo dhan, diyaarad kasta oo timaada iyo waxa saaran oo dhan x-rayna la marsiiyo, ciidankeenana jooga uu aad u kontroolo. Waxaad arki kartiin in kalooradii ku jiray, maxaa la yidhahdaa, oodkaca ay soo qabteen, maadaama uu jaad ka hooseeyey. Baalkaas waxay ku tusaysaa in wax alla wixii soo gelaya meeshan laga warhayo, ay shaqaaluhu foojigan yihiin. Runtii waan ugu bishaareynayaa. Waxaan rabnaa in meelaha uu jaadka ka soo gelayo ka mid ah waddankeenna ayagana inaan wargelino, niraahno jaad xilliga loo baahnaa ma aha, xilli hadda la isu sumeeya ma taagnin, xilli adag ayaan ku jirnaa. Wax aanan ahayn raashiin iyo dawo ma doonayna diyaaraduhu inay soo qaadaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qofkii ku xadgudbo sidan oo kale ayuu isagana dhaqaalihiisa ugu waynayaa. Waxaan ku faraxsanahay in dhammaan intii ay khuseysay oo dhan isa soo xilqaamaan oo halkaas ay ka soo qayb galaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hore u caddeysay in labada maalin ee la fasaxay duulimaadyadii caalamiga ah aanan la ogoleen in la soo dejiyo waxaan ka ahayn xamuul iyo raashiin. Haajir Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho.